ሰምተዋል።
War warkii China warkii China waad maqasheen baan u malaynaya.
ይህንን ተከትሎ
Bal hadda dhegaysta wariir qaran.
Axmedow, dad badan baa soo galay, waxay ku leeyihiin warkaa socda noo turjun, laakiin wax walba waan ognahay anagu. China u yara faahfaahisaan doonaya.
Waxa weeyaan China Xi Jinping iyo maaragtay Abiy Ahmed arrimaha Somaliland bay ka wada hadleen iyo MOU-ga iyay ka wada hadleen. China 100% waxay soo dhaweysay MOU-ga iyay soo dhaweysay, wayna ku faraxday. Alla wixii ku baxaya xitaa anigaa bixinaya tiyay taagantahay China. Halkaasaa lagu soo guulaystay albaabkii Xasan Sheekh la soo xidhay, halkaasaa lagu soo xidhay. Wasiirka difaaca, arrimaha difaaca Ethiopia, Aisha, waa gabadh canfaryada, iyaa maaragtay tagtay United Emirates, iyay tagtay, hub iyo saanad droono wax kasta iyay soo qaatay. Masarna tacsi baa u taallaa buu yidhi. Oo Masar waxay tacsida ugu taallaa inigoo Caraba miyaad cadowga yaga aad hubaynaysaan Imaaraadow ay leedahay taa weeyaan. Halkaana guul bay Ethiopia ka taagan tahay. Marocco waad ogeydeen inay ballan qaaddo wax alla wixii ku baxay. Ethiopia iyo Somaliland iska rab taagtay Morocco. Waa lagaga guulaystay xaggii Carabahana, waa lagaga guulaystay Masar iyo maaragtay gurguurta intaba waa lagaga guulaystay. Hadalkii Muuse Biixi shalay jeediyey iyo Ethiopia aad iyo aad maaragtay qalbiga dadka dhex galay oo maaragtay si fiican loogu farxay. Muuse Biixi waxaa leeyahay dhiig buu noo shubay, Ethiopia dhiig u shubaan leeyahay, dhiig buu shubay. Ninka dhiig kuu shubana de waa ninku badbaadiyey ka dhiganta. Bal aad dhegayso, Muuse Biixi wuxuu yidhi ama jeclow ama diid, MOU wuu hirgalayaa. Aniga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed way naga go'an tahay dhowaan inaan maaragtay saxeeno, qalinka ku kala duuganno. Dee halkan idiin soo gelinaynaa mogta, life baan halkan idiin soo gelinaynaa mogta, kolka la kala duuganayo. Inigu maxaad samaynaysiin dee? Ha, iniga idin taala ciilu dhinta, iniga idin jirtaa. Annagu waxaan leeyahay war horumarka ka qayb gala, war Afrika, geeska Afrika nabad ha noqdo, war geeska Afrika ha la wada shaqaysto. Waa diideen, niicniicdiinii baa badatay. Bal aad dhegayso oo kolkaa Muuse Biixi qalbigii shacabka Etoobiya u dhex galay, kii Somaliland kolka hore uu ku dhex jiray, laakiin hadda Muuse wuxuu dhex galay qalbigii Etoobiyaanka u dhex galay. Waxaad dhegayso, taas weeyaan warku, intaa weeyaan. Il qaranoo ku soco. Koofee baan diirsanaye, kaafee baan diirsanayay. Warar badan baan hayaa, wararku waan sii daynaa haddaan doono. Wararku
Axmedow, ninkan Jaynuhu dhowr lacag yar oo uu siiyey Soomaaliya uu ku yara aamusiye uu siiyey bay dhaheen dowladii kale way iska soo noqdeen. Lacag yar Soomaaliya waxay la siiyey intaasoo lacaga, laakiin dadkani waxayna ogeyn oo ay waxay dowladooda beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee taagta daran ee Carabtu. Carabtii maanta waad ogtahay, waxay tiri waa dowlad madaar ku jirta. Af Carabiga wadamo badan baa laga sii daayay oo caalam saxaafadda Carabta ah waxay yidhahdeen waa dowlad iga madaarka dhexdiisa ku jirta, almadaarun daakhiliya ku jirta, gudihiisa ku jirta dowladda la sheegaya Soomaaliya, Somaliland. Laakiin waa meel intaasoo sannadood dowlad ahayd, sistamkii dowladeed oo dhan dhamaystiratay. Dee maanta xitaa Carabtii baa xitaa ku hadlaysa, aad ogtahay. Markaa tay ogeyn China iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya iyo maalgashiga aad u faraha badan, sida Turkiga oo kale ah, sida Imaaraadka, sida waddamo kale ayay ogey. Fashilaada maanta shirkaa ka yimi, shirku wuxuu ahaa shir ganacsi oo layskugu yimi oo ganacsiga Afrika ahaa. Markaa taa ceebtii kaga dhacday iyo wejigabaxii iyo guuldaradii waxay dadkooda ugu sheekeeyeen lacag baa annaga lana soo siiyey, laakiin xogta meesha yaalay iyo xaqiiqada iyo gunteeda midna may ogeyn dadkani. Waxay Soomaaliya ay soo dawarsatay unbay ka hadlayaan. Marka guuluhu waa dhow yihiin, hawshuna way isku dhamaatay, wax walba waa guul. Muusena waa kii aad leeyihi aanu ciidankayga isku filahay, Masarna soo kaxayso, waa kii ood maqlaysay hadaladiisii Wajaale uu ka hadlay, meesha lagaao meel lagaa Allay Baday uu ka hadlayay baa uu lahaa. Wuxuu yiri, waad maqlaysay, wuxuu yiri inuu yiri hadalkiisa ku soo koobay filan tahay ninkii iska hadlaya iyo ninkii kagaba, xagga difaac iyo xagga ciidanba. Marka guulaha maanta aynu haysano waa guulo dhammaystiran. Hawshaniga way soo gabagaboobaysaa. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxi lahaaba hawshaasi way isku dhammaatay. Guusheediina maanta dee caalamku waa ogyahay. Caalamkan saxaafadda caalamka ka jirta ee sida idaacadaha Carabta ama wadamada kale, Yurub, Maraykan, dee waxay soo qorayaan guuldarada Soomaaliya kaga dhacday iyo waxay meesha la yimaadeen iyaga iyo Jabuuti, fashilka ay la yimaadeen. Markaa waa guulaysanay insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Farxiya.
Asalaamu calaykum. Marka hore wada salaamaya Axmed.
Waa lagaa qaaday.
Adiga iyo asxaabtaada.
Waa lagaa qaaday.
Salaan kadib, dee horta iminka un baa soo qabsaday, maad warkan isu kaya wada raacisad Axmed warka.
Okay, Axmed Nuur baa ku soconaya iska. Axmed Nuur oo ku soco.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Warka hoostaan kala socda, shaashadan karbaashayay oo ragga hoosta joogaan ahay. Marka heel qaranna de waa kaa soo noqda, waa laga xidha odago, waanu iska heshiina, waanu iska heshiina.
Hay.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamay. War naga farxiyaad sii daysay oo magaranaysa Axmaariya warka lala dhacsan yahay lagu hoobtay weye. Maalinkiina dib baa de kolle loo sii dhegaystaa. Shaashada garaaca oo dhaqaajiya intiina 49kiinaas intiina taageersan. Marka
Noo turjunta warka, noo sidaa, noo turjun.
Waan turjumay dee, mise jeer baan ku noqdaa?
Ku yar socon.
Hay.
Markaa kolley arrin farxad oo soo gaadhay Rasef area makaniis iyo magaranaysaanay marar iyo dhulkiiba militariga Ethiopia ugu dambeysay iyo lafa ciise iyo aw baraa lasoo dhiga Soomaaliya galayay. Toddoba saldhig buu jula madaalka ciidanka Ethiopia. Barigii Herargee Herar baa halkan la keenay. Marka meeshii Soomaaliya ahayd lagama seexan. Alla Ethiopiana soo galaysay, alla maxaa marxuumkii iyo magaranaysa Xasan Sheekh xabaalihii xitaa waa iska daayeen. Masar bay ku cararayaan, ma Eeraan bay ku ordayaan, meesha ay tegayaan kolley ma garanayno. Jabuutina waa laga jawaabay, bad baanayna siinaydii. Ethiopia waxay tiri annagu waan ka shakinay.
Waa inigu celinayaa suba.
Maadaama ay Soomaaliya
Waa afamxaari kolley, afamxaariga dee intiini garanaysa waad garanaysiin. Ku soco, hay, ku soco.
Axmed Axmaariga, aad iyo aad warkaagaaba muhiim oo dadku u dhegtaagaya.
Okay, waan inigu celinayaa mar kalean inigu celinayaa. Haddaan mar kale aan ku celiyo, warku waa war farxad leh. Kolley annagu warkaygu waa farxadun buu leeyahay goor kasta. Waxaanaan hubsanna meesha kama keenno, wixii aan hubsanno un baan meesha keennaa. Propaganda meesha ma keenno anagu. Wax propaganda wixii aan media ka helo iyo wixii annagu aan arkayno intaa un baan meesha keennaa, wax kale ma keenno.
በኢትዮጵያና ግብጽ መካከል ያለው ፍጥጫ አይሎ ባለበት በዚህ ሰዓት ኢትዮጵያ ከአረብ ሀገራት ጋር ያላትን ወታደራዊ ግንኙነት አጠናክራ ቀጥላለች። ትናንት የኢትዮጵያ መከላከያ ሚኒስትር አይሻ መሐመድ ወደ አቡዳቢ ተጉዘው
Masar buu yidhi iyo Masar iyo Etoobiya arrimaha u dhexeeya. Masar waxaa lagaga guulaystay arrimihii Carabta, Etoobiya ku guulaysatay. Shalay tole Aisha ayaa tagtay, gabadha Canfareed, wasiirka arrimaha gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ayaa shalay tagay United Emir maalka maxaan ku dhahaa United Emirate iyay tagtay oo maaragtay saanad iyo hub iyo intaba loogu ballan qaaday. Masarna way ka cadhootay, tacsi baa u taalla buuri.
ከኤምሬትስ ባለስልጣናት ጋር መምከራቸው ተሰምቷል። በሁለቱ ሀገራት መካከል ያለውን የመከላከያ ትብብር ለማሳደግ እንደተስማሙ ተሰምቷል። ይህንን ተከትሎ ካይሮ ዳግም ለቅሶ ተቀምጣለች። የአረብ ሀገራት በዚህ ሰዓትና ሁኔታ እንዴት ከኢትዮጵያ ጋር ወታደራዊ ስምምነት ይፈጽማሉ ሲሉ ግብፃውያኑ ቁጣ እያሰሙ ይገኛል። አሁን በእርግጥም ካይሮ በዙሪያዋ እየሆኑ ስላሉ ነገሮች ማሰብ ጀምራለች። ሶማሊላንድ ወደዳችሁም ጠላችሁም ከኢትዮጵያ ጋር የተፈራረምኩት የባህር በር ስምምነት ይተገበራል ስትል አስታወቀች። ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ትናንት ባሰሙት ንግግር ግብፅም ሆነች ሶማሊያ ስምምነቱን መሬት ላይ ከማውረድ መከልከል አይችሉም ሲሉ አስረግጠው ተናግረዋል።
Shalay tole Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay aan maaragtay heshiiskii aan maaragtay MOU-ga sidiisii inuu hirgalayo, ama Masar keeno ama Turki keeno, waxba nagama gelin, waan hirgelinaynaa heshiiska. Waxaa naga go'an aniga iyo Abiy Axmed, waa hadalkii Muuse, in aan maaragtay heshiiska qalinka ku duugayn. Muuse Biixi wuxuu ku daray ballan uu ku qaaday shacabweynaha Etoobiya inay bad helaan. Waa arrinka ka farxiyey qalbiga Ethiopian ku galay Muuse kolkaan leeyahay waa taa weyn.
Ma maanta Itoobiyaankii oo dhan wax laga sheekanaya Muuse Biixi hadalkiisa. Hero baa lagu tilmaamaya, hero. Qaadayso qalbigii Somaliland iyo qalbigii wuxuu galay Etoobiya u dhex galay. Hadal baa adeer, hadal baa hadal kar baa inaad noqoto. Ya waayo qofka hadlay, yaa hadlay? Bisikii Yaasiin. War wuxuu muud baad ku wada jirtiin, ma balaya hadasha ku soco.
ህዝባቸው የባህር በር ስምምነቱ ያበቃለት ጉዳይ መሆኑን ተገንዝቦ የምስራቹን ዜና እንዲጠባበቅ አስገንዝበዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ኢትዮጵያም በጠቅላይ ሚኒስትሯ በኩል በድል እንደምንሻገር ቅንጣት አንጠራጠርም ስትል ከዚሁ ጋር የሚገናኝ መልእክትን አስተላልፋለች። ኢትዮጵያ የባህር በር ባለቤት ያረጋትን ስምምነት አስመልክቶ
War qof kasta muudgal. Haa, dada muudgal haye aan ku socda hadda ayaa ku socon Farxiya. Haye, hadda ma ku soconaysa Farxiya? Farxiya, Farxiya ma
May, inamada ku socdaan, ku socda dadka kale.
Okay. Waxa maya, degma ku soconaysa, degma ku soconaysa, degma hadda soo gashay.
Hayo.
Degma iyo wiilkaa kale kaa horeeya. Ku soco degmay, degmo. War wiil Qabri Daar, Qabri Daar ku soco.
Qabridaar waa xaggaaga, waad og tahay.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday, degmo.
Waxaa maanta adiga arkaya de madaxweynaha iyagii wacdaraha muujiyey meeshu maraba inuu dadkii shacbiga iyo jiiladoodii kor u qaaday oo
Dee Somaliland buu u dhaafo hadda, Itoobiyaankii buu iyuu qalbiga galay.
Bilaabnay sideedaan rumaynayna.
Haye.
Ya.
Somaliland wuuba dhaafay Muuse Biixi hadalkiisa.
Markaa dee Itoobiyana haya, waxaan kuu sheegayaa wuxuu mowqifkiisa dadkiisana wuu sheegayaa, ummadda kale ay dana ku wada xidhan yihiinna wuu u gudbinaya iyada lafteeda.
Aad iyo aad.
Markaa messageka halkaasay ka akhrisanayaan. Waxaan se doonayaa wararkii dhex maray aan Ismaaciil Cumar iyo Abi.
Abiy Axmed iyo Ismaaciil.
Kelmad bay ku
Haye.
Kelmad baan yara diiday oo nidhi malaa dadkaasi khalada u turjumaya uu Abi ku yidhi baarlamankaygan horgeynaya ictiraafka Somaliland. Marka anigu inuu taa yidhi iyo in laga samaynayo ma garanayo. Adigaa ii sheegi kara, Axmedow, inay taasi jirtay.
Dee baarlamanka kolley ilaan ictiraafku baarlamanka wuu mari dee, ilaan waayo ictiraafku Abiy ilaan baarlamanka intuu horgeeyay iyuu baarlamankuna aqoonsanaanaya, waxba kama dhigna taasi. Taasi waa caadi weeyaan. Baarlamanka kolley baarlamanku de wuu waa Abiy iyo baarlamanku waa isku mid uun.
Waa.
Ah, ee wax maaragtay ka soo horjeedsanaya male, ma taasi ka cabsi qabtaa?
May, kama cabsi qabe, laakiin dadka qaar baa maanta ino waxoogaa khalad turjuma hadalku siduu yahay.
Muuse imika kolkuu wax goosto, eeg, Muuse Muuse kolkuu wax goosto, Muuse Biixi baarlamanka maaragtay Somaliland buu horgeynayaa soo maaha?
Uu ahaa.
Ilaan yuu horkeenayaa soo maaha heshiiska Ethiopia iyo maaragtay MOU-ga? Soo baarlamanka lama horkeenayo?
Exactly, ha.
Dee waa saasoo kale un dee.
Ah, okay.
Okay.
Waxaan kaloon kuu sheegayaa wadamadii ictiraafka ku dhawaaqaya iyaguna aad bay u kordheen. 23 wadan baa hadda la hayaa Addis Ababa ku diyaara.
Aad iyo aad.
Taasina waa war cusub.
Aad iyo aad.
Markaa dadka kalaan uga baxaya.
Okay, ah, Qabridaaray, Qabridaarow. War Qabridaar, Qabridaar ma joogo. Maryan, Maryan qofka sidata, Maryan qofka sidata.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Idinkuma Soomaaliyatiin ama?
Codka naga hagaaji walaashay, codka hagaaji.
Waxaa idinku dhahay dad oo af Soomaaliga bartamaatiin, Axmaaro af Soomaali bartamaatiin ama Soomaaliyatiin?
Adigu yaa noo malaynaysaa?
Waxaan ka aqaanaa dadka waa la wada bartay af Soomaaliga.
Dadkan intaa la egay hadlaya waxaad Amxaarad yaad ka wada dhigtay.
Abila meesha saaran iyo Muuse Biixi.
Muuse ma Amxaar baa?
Axmaaradii badda raadinaysaa idiin malay.
Muuse ma Amxaar baa?
Maya, Axmaarada raadinaysa af Soomaali ku hadlaysaa u malay.
Xaarada
Adi Amxaara maxaad ka rabtaa? Amxaara maxaa ka rabtaa?
Yarada Amxaarada soodiga 10 meelood u ballan qaadayana ii kaadhaaba free kugu siinaya u kala
Soo kuwa ku ilaalinayaba, soo kuwa ku ilaalinaya.
Soomaalida taariikhdii hore dhimatayba ayay ka quusan lahayiin.
Ani adiga inaan wax isdhahno ma aha, ma fahantay? Labadeena Soomaali, haddaa Soomaali tahay, calanka kuu saar runta ah tahay, axmaara ahaynin, labadeena inaan wax isdhahno ma
Soomaalidu waxa weeyaan waa ethnicity ee dowlad maaha. Soomaalidu nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Anaa ku jawaabay, isagoo Axmed ku jawaabay.
Waxa nin walba
Soomaaligan aad leedahay hooyo aaba wada dhaleen maya, waa dad luuqad common wadaaga.
Idinka markaa Waa Soomaali haddaa barato.
Ay Carabi waa Carab. Dhegaysa gabadh yahay, taariikhda si fiican u soo baro. Soomaalida ku waalateeday Soomaalida maydaan aqoon.
Maya, Adi Soomaali ma tiid marka, waa ku fahmay, axmaaro af Soomaali soo barataa tahay marka.
Adigu af Soomaaligiiba ma taqaanidi, maxaad Soomaaliga kaa rabtaa?
Maxaad ka taqaanaa?
Af Soomaaligiiba si fiican uguma hadlaysidi.
Halka lagugu duceeye basheeg oo habaar baa ku saaray ilaa maanta.
Maryan, Maryaney, dee may af Soomaali iyadii baaba af Soomaaliga saxayne, maxay dadka ku haystaa? Af Soomaaligeedu sax maane.
Koonfur kuwa ku waashta maa tahay ama axmaaraa tahay qof yahay?
Dhagayso haddaba, meeshiina ee annaga idinku waalanaya, idinku nagu waalataaba, meeshiina aamin oo
War badda annagaa iskale ee badda annagaa iskale, alaa kulli xaal usaa idinka.
Hooyadaadii Hawiye male, hooyada Hawiyaa.
Axmaaro badda ku siinayse naaya, axmaaro badda kuma siinayse, badda annagaa iskale ee.
Somaliland baa la yidhaha, Amxaaradu waa taa nayaa Muqdisho ku ilaalisay, ilaali
Hadday leedahay bixise, waayahay, hadday Somaliland badda leedahay ha bixiso, waa loo fadhiyaaye.
Adiga maxaa kaa khuseeya abribaha?
Maxaa ii khuseeya? Badda annaga iskale, badda annagaa iskale naaya. Adiga leedahay waa kasee bixiye, waaye hadda adiga leedahay, adiga haddaa leedahay bixiye, waayahay.
Soomaaliga soo baro.
Maxaa meelaha ga calaacaysaa? Koonfur, koonfur ku haysaa, koonfur, koonfura waxaa ku haysaa.
Socdee imika halka reer Somaliland iyo Ethiopian baa laga ogolyahay.
War gabadha waa kii.
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta Maryan.
Soomaaliga ha soo barato oo Etoobiyaan ah tahay.
Maryaney, Maryaney.
Somaliland aa tahayna bad ma bixin karta, bad aniga aan bixinin ma adaa bixin karta? Ma ku dhacdaa horta?
Adigu yaa taa? Af Soomaaligii ma garanaysid, adigu af Soomaaligii ma garanaysid. War waan dhaadhiciyay. Hay hay hay, anagu sheekooyinka nooca waxaa lala tagaa qolalka kalea lala tagaa, qolkan maaha waxa lala yimaado. Qolkani waa qol dowladda.
Aanan anu bixin, ma bixin karaa?
Axmedow, Axmedow.
Warba sugniyo.
Maraysaa inaad dumarkayga meesha isku soo saarto may qaadatay yaa oraba naclatullah calayga inaad dumarka isku dirtay kaa maraysaa yaa.
Adigay nacdali kugu taallaa.
Maya, waa Waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise, iska dhaafo, dembi male, waa dadkaa Ciise.
Hablaha isku dirto.
Kasoo jeediyo shalay.
Waa Ciise, dembi male, iska dhaaf, waa nin Ciise.
Gabadh kuwana waa hablahayaga, inta degtayna waa hablahayaga. Orob iyo waxan hablaha ha isku dirin. Wax dhigtayda nin weyn baa tahay, isla xisho oo dumar.
Gudaafada naga tag oo xun oo qarmuun qarmuun dhalay ee bax.
War waa Ciise, iska dhaafa, ha ka xanqaadinin, ha ka xanqaadinin, waa Ciise.
Aniga aqaana Axmedow, aniga aqaana qolka Saynab Cali baan xalay oo dhan soo jeeday.
Waa nin Ciise ah, waan anaa aqaan, waan garanaya, waa Ciise weeyaan, iska dhaaf.
Hadduu Ciise yahay, Soomaalina wuu haystaa, reer kastaba wuu caaya. Markaa gooruu Soomaali mas-uul ka noqday reer Ciise?
Ciwaj. Ciwaj, waa ciwaj, waa ciwaj.
Waa nimankani way guuldarayseen guulxumadii kaga dhacday China iyo niyad jabkii iyo qalbi jabkii iyo wixii ay kala kulmeen ayay oo ku caawa way ku soo afkooyeen.
Ha wareegeystaan. Who are you? Who are you? Ku soco. Who are you? Who are you?
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War Soomaaliya geeri baa u taalaniyo.
Hay.
Weyn bay Shiinaha kala soo kulantay.
Hay.
Meeshii ganacsiyo iyo xisaab baa la isweydaarsinaya, bogsoon tahay.
Hay.
Kii dambe khudbadii unbuu ku daray Itoobiya Soomaali bay doonaysaa iyo maamul goboleedyo. War waa lala yaabaa lagu leeyahay odag yaraa iyo
Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, ugu qashbi meesha.
Waa lagu qoslay. Talabaadna dee ninkii kale ee feera weyne natiijada waday, isagiina waxaa lagu wuri warniyo badaada iska hayso, anigu uma baahni wax imika dhismo imika lacag iga gashaa.
Hay.
Taw diyaaraan haystaa buuri, mogsoon tahay.
Hay.
Oo wax kastaa kala soo tegay, adigana waa kaala soo tegayay. Edebtaada yeelo, diyaaradaada raac baa lagu wuri.
Aad iyo aad Ismaaciil Cusmaan Cumar wejigii baa madoobaaday, siduu labada gamcood buu ku dhegay, labada gamcood, laba gamcood buu ku dhegay.
Isagoo maaragtay inuu maaragtay Indhihiiba ayaa yaraado, safraan safraan ku ekaaday, bogsoon tahay.
Alla, Ismaaciil Cumar balaaya ku dhacday. Ismaaciil Cumar, wallaahi bilaahi, kama soo kabsanayo.
Buu kala kulmay.
Cajalad Ilaahay watay doonayaan inay celiyaan. Ilaahay wuxuu isagu wado oo rabaaniyo ku socota miyaa la celin karaya?
Hay, ku socda ayaa ku soconaya.
Anigaa ku soconaya. War bal barnaamijka 53-kiina shaashada garaaca, page-kana follow gareeya. Dee habeen kasta waa laynii sheegaa, page-kan waxa weeye adar danaheena ku jira, page-ka fogeeya adar. Media dagaal baynu kaga jirnaa. Marka inaad shaashada hal mar wada garaaca, hal mar toban toban qof u share gareeya barnaamijka. Cirka waad marin kartaana, gacanta yara saaraniyo. Meeshani waa meesha qudheenu runta usoo raadsanay, dan baa inoogu wada jirta, waana guulaheenna. Follow-gana dhaha, habeen kasta waa laynii sheegaa, waanad dhahdaan, aad baad u fiicantay. Hadda annagoo ina arkana toban toban qof u share gareeya ama shan shan qof de waxba inima yeelaysa, ilaa cadow baynu iska celinanaa. Koonfura lafaha qodanaysa iyo Jabuuti iyo badaheedii la nacay oo ma garanaysaa ooyeysa.
Okay, qofka hadda soo gol muxuu ahaa? Mogool miya? Mogool dir miya? War qofkan mogool dirka wato ee hadda soo galay, mogool dir inaga dhaadhac dad hadlay. Anaa ku socona warkaan sii.
ለቻይና ማብራሪያ መስጠቷ ተሰማ።
China dhegaysa Abiy Axmed.
በዚህም ወደ ቀይ ባህር የመለሳት ስምምነት እንደሚተገበር አረጋግጣለች ተብሏል። ቻይናም ለዚህ የኢትዮጵያ እቅድ በጎ ምላሽ መስጠቷ ተነግሯል። ቤጂንግ ባስተናገደችው የቻይና አፍሪካ ጉባኤ ላይ ተካፍለው ከቻይናው ፕሬዚደንት ሺጂንፒንግ ጋር የመከሩት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በዚህ ዙሪያ ገለጻ ማድረጋቸው ተዘግቧል።
Okay, wuxuu yidhi shirkii China, calaykum salam waraxmatullahi, shirkii China lagu qabtay Abiy Axmed iyo Xi Jinping waxay ka wada hadleen MOU-ga. China way ku faraxday, waana soo dhawaynayaa bay tiri, 100% waan soo dhawaynaynaa, horumarkaa waana ka qayb qaadanaynaa bay tiri. China saad wada ogsoontihiin, Ethiopia gacanta ku hayso, meella uma socdo Xi Jinping, waayo China halla waxa Ethiopia la dhisayo, haddii kaabad noqoto, haddii ay noqoto highway, haddii ay noqoto dariiq yaroo daamur la marinayo, haddii ay noqoto building la dhisayo, haddii ay noqoto warshad la dhisayo, wax alla wixii la dhisaya China Ethiopia gacanta ku haysa. Bal hadda dhegeyso, China la siiyey oo wax dhista. Kolkaa China Abiy Axmed marnaba kama soo horjeedsanayso. China waxay tiri 100% MOU-ga waan taageeraynaa, soo dhowo baa la yidhi Abiy. Hada ninkani nin maaragtay ciyaar ciyaar maaha. Xasan Sheekh baad moodaysa u haystaan, Xasan Sheekh iyo malaawaalkan iska socda iyadoo haystaan. Adeer, albaab kasta oy garaacaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma aragtay Xasan Gurguurte, albaabka muftaaxa waxaa haya Abiy Axmed baa haya, lagama furayo, waa lagu dhejinayaa, ku dheg yaa lagu dhejinayaa. S ku soco, qofkan S wato.
Salaamu calaykum Axmed, walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. War barnaamijka garaaca oo giiftida bixiya. War giiftina ma bixinaysaa? Wax alla waxaad taqaanin ma jirto. War nimanka caawe anu qaybbaa anu inbaa giiftida isiisa.
Aanu Bixinaynaa.
Giiftida inbaa isiisaa kolkay soo marto. Iminka Zaynab Jaamac kolkay soo gasho way giiftida bixin. Nin baa iga halaabay giftiga aad ii siin jiray. Robert iyaa iga halaabay. Robert ii raadiya. Big Family isaga maantaan helay. Big Family isaguna waa wuxuu ku jiraa inta ii tirsan buu ku jiraa, moogtahay.
Maxaa sida giftiga loo diro baalka haddaan ku cusbo maba aqaaniin.
Wallaahi waxaan ku anu dadka horta meesha ii joogaa gift ma yaqaanin. Haye, ku soco, esay ku soco, waa kaftan intaasi leeyahay, waan la isxasuusinayaa.
Insha Allah, horta guul baan inoo wada rajaynayaa labada qaranba, Somaliland iyo Ethiopia hadday noqotaba. Waxaan arkayay qolooyin badan oo qoladii, maxaan ku dhahdaa, Xasan Gurguurte iyo odaygii Jabuuti, qolooyin u ooyo yidhi waxana waa been, China waxay diidan tahay Taiwan. Annaga horta qoladii wax noo taraysa unbaa noo fiican.
Aad iyo aad.
Tii danaha yaga noo filinaysa unbaa annagu aan rabnaa.
Waran.
Waxaanu rabnaa anagu waxa aanu himiladaanu maanta Ethiopia ka rabnay aqoonsiga iyaga iyo isweydaarsiga iyagaas inuu guul noo noqdo.
Aad iyo aad.
Qoladii
Jira jira Axmed.
Qoladan Xamar ka qaylinaysa inagoo de maxaa ayneen Waa marxuumka iyo.
Cumar jira.